Soconaya xusbigii Kulmiye waa tii ina Kaahin inta raqdiisii la qaaday Burco la geeyey, waa tii lagu wareejiyey. Waanigii idinku yidhi xaafaddu waxay rabtaa inay xusbiga Kulmiye kula soo baxdo beesha Habar Jeclo, kadibna Samaale lagu wareejiyo, kadibna Samaale lagu wareejiyo. Waayahay, waa tii aan idinku idhi xusbiga Kulmiye musharaxiisa waxaa lala hadal hayaa ina Kaahin. Haddii la siiyo guddoomiye, haddii musharaxa la siiyo ina Kaahin, biliisiga sheergara idaacadda, warar badan baan idiin sidaa diiranay. Haddii ina Kaahin la siiyo musharaxa, waxaan idinku idhi waa hal arrin. Waa hee, waa hal arrin. Maxay tahay? Waxa weeye xusbiga Kulmiye ayaa beesha gobonnimada badan ee Habar Awal rabtaa inay weliba Sacad Muuse, Ciise Muuse isagu waa magacuyaal, isagu meel looma socdo, dekaduu ku mashquulsan yahay, cashuurtii gobollada kaluu cunaya, iyagu waa gobgoba dhashay. Waayahay, haddii ina Kaahin musharax lagu sheega baan hore idinku idhi, waxaa lagula soo baxaya xusbiga Kulmiye ayaa lagula soo baxaya oo Habar Jeclo codkeeday rabaan, waayo way fahmeen reerkani, reerkan si wacan ayay u fahmeen. Waayahay, haddaba ninkii ina Kaahin ayaan war idinka sidaa iyo Muuse halka arrintoodu marayso. Meel aanay weligeed gaadhin ayay maraysaa arrintii xusbiga Kulmiye dhexdiisu. Waan iga sheergare. War waxaan maxay naga eegaya? War adeer naga sheergare. Waayahay, xusbigii Kulmiye waa tii ina Kaahin lagu wareejiyey guddoomiye maqaar saar oo dhintay. Markii lagu wareejiyey Burco la geeyey, waa tii haddana laynoo sheegay in Muuse musharax yahay ee Burco laynooga sheegay. Arrintii nooca ahayd yaan idinku dheerayna, aan ku soo dhowaado. Arrintii nooca ahayd waa aniga idinku yidhi haddii ina Kaahin balaaba musharax laynoogu sheego, xusbigaa lagula soo baxayaa. Ogaada, mar dhexe waxaan idiin sheegay in ina Kaahin hadda laga wareejinayo guddoomiyihii xusbiga, isagana musharax magacuyaala adeerkay Maxamed Kaahin lagu sheegi doono ayaan idiin sheegay mar dhexe. Macnuhu maaha inaan Maxamed Kaahin Axmed si khaasa u daba joogo, ma daba joogo, laakiin wax dudumaan aqaan, waxaraan aqaan, dhaqanka meesha yaal ayaan garanayaa oo dersi. Waayahay, Maxamed Kaahin Axmed isagoo sugaya musharaxii oo lagu qanciyey inuu musharaxa qaato, guddoomiyaha xusbigana uu Samaale ku wareejiyo, oo dariiqii ay ku socotay boroseskaygu aniga garaad ahaan ee ahaa in ina Kaahin lagula soo baxayo Kulmiye, Kulmiye madaxtooye wuu ka quustay. Yaan lagu khaldin oo been laguu sheegin. Sidaa daraaddeed beesha gobta ah ee Habar Awal waxay ku tashatay inaan xusbiga Kulmiye gacantooda ka bixin oo ay ina Kaahin iyo beesha Habar Jeclo kula soo baxaan xusbigii eerkaah iyo ina Xaashi iyo waxaana la hatateeliyo, oo waxay arkeen inaanayni xusbigii ururkii Kaah la odhan jiray 80% dhacaynin oo uu soo boodayo. Sidaa daraaddeed waxaan de innagii baa xusbi la'aan ku dhacayna, ina Kaahina waxba inoo qaban maayo maqaari. Waxay isgaadhsiiyeen oo dhexaan idiin sheegay in Kulmiye ina Kaahin guddoomiyaha hadda laga wareejiyo. Mar dhexaa laynoo sheegay. Marka laga wareejiyo, Samaale lagu wareejiyo, kadibna la yidhahdo adigu musharax baa tahay, Muusena wuu ku dhisayaa. Halkaa markii xaaladii maraysay, haddana ilaa naftu way fakeraysaaye, reerkii dib bay u shireen gobta ahaa. Macnuhu maaha inaan beesha Habarwel ku gofayo ama maagayo, magaca waa la yidhaahdaa. Sidaa markay xaaladii ahayd, waar iga sheergarey oo iga leegaree biliisoo warka isgaarsiin, warar kaloo dixiinaan kuu sidaayey. Xaaladii halkaa maraysay, ina Kaahin waxaa lagu qanciyey in Muuse ku dhisi doono, in guddoomiyaha lagu wareejiyo Samaale, musharaxana uu isagu qaato, iyadoo la soo shiray oo la yidhi waa tii 20%-ka la hatateeliyey, waa tii socon weyday, waa tii dhinac walba laynooga wareegay, waa tii socon weyday, waa tii guurtiidii la qaatay, waa tii socon weyday ee dhinac walba la isku dayey. Markay waxba ka socon waayeen, weyna Kaahin baa sidaa loo eegay. Adeerkay Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidan loo eegay. Maxamed Kaahin Axmed waxaa la arkay inaan siyaasadiisa aada u bislayn, meel u soconin, niman da'yaroo ina Xaashi nin la yidhaahdo aan dee biyo cirba u dhimanaynin iyo nin Xirsi Xaaji Cali la yidhahdaa meesha farda ku ordayaanba oo farda cascas saaran yihiinba, Habar Jeclana saa u daba taaganto ay gidaar walba iyaga taagan yihiin. Xaaladii halkaa markay maraysay, xaafadii.
Gobta ahayd shir bay isugu noqotay. Waa tii la yidhi Kaahin musharax magacuyaalaynu u sheegaynaa, guddoomiyahana haddaynu ceerinka kagala wareegaynaa, Samaale ayaynu ku wareejinaynaa. Xaaladii halkaa maraysay, xaaladii halkaa maraysay, xaaladii halkaa maraysay, xaaladdu markay halkaa maraysay, Ina Kaahin waxa lagu qanciyay in guddoomiyaha xusbiga uu hadda wareejiyo, isaguna uu musharax madaxweyne yahay, Muusena dhisi doono ayaa lagu qanciyey. Xaafaddii haddana dib bay u shirtay, dib ayay u shirtay, waayo iyagu waxay u haystaan macalbeesha Habar Jeclo iyo codka berigaa yaalla iyo dhulka igu walaahi, igu bilaahi, igu talaahi inay iyagu xaqle ka yihiin bay u arkaan oo halkay doonaan u jeedin karaan. Waa xaqiiq. Macnuu maaha inaan reerka iyaga dulmiyayo ama aan reer kale ku gafaayo, gaf maaha. War beesha Oday Muuse waxay u haysataa beeshan inay iyadu xaqle ka tahay. Maagisna maaha, cayna maaha, gafna maaha, waayo halkay doonaan inay ujeedin karaan bay ku xisaabtameen. Halkaa markii xaal marayay, xaafaddii dib bay u shirtay. Markay shirtay, waxa la yidhi codkii baa la eegay gobollada, gubishankii baa wax ku dhawaaqay, dib baa loo fekeray. Waxa la yidhi, Muusow dee adaaba soo baxaya, Muusow adaaba soo baxaya, annana waa ku dooranaynaa haddaanu Habara wallahi. Odayaal baa odhanaya guri hoostii jooga ayaa odhanaya annagaa ku soo saarayna, oo aan shacabka baktiyey war u haynin, oo aan Habara washa kacday war u haynin, oo aan Sacad Muuse yaaba war u haynin, oo aan Sacad Muusea jeelasha ku jira war u haynin, oo aan danyarta cadaabantay war u haynin ayaa yidhi annagaa ku soo saarayna, Muusow adaana soo baxaya. Halkaa markay maraysay, waar ii sheega kii ballaadhnaaye madoobaa, ii sheega ee la odhan jiray ee barakacayaasha joogay ee qaansiir ah, war sharabtiisa maxaa meel uga dhacayay shaqsinimadiisa, ena Xinif la odhan jiray, waa kii isla soo taagay Muuse ayaa musharaxa. Halkaa markay xaaladi maraysay, Ina Kaahin wuxuu yidhi, oo adeer maxaad ii wadiyo wel musharaxi miy, musharaxi meeyi aad ii wadi? War iga sheergaray oo iga leegaray, maxaad iga eegi? Musharaxi mee lay waday? Waayo wuxuu ku qanacsanaa musharax bilaa guddoomiye ah oo halkan ku dhacaya oo cid weliba og tahay ayuu ku qanacsanaa. Waayo adeerkay meel uma socdo, adeerkay Maxamed Kaahin Axmed ilaah waa og yahay meel uma socdo. Halkaa markay maraysay, odaygii macaan iyo dhiikar iyo wax loo kala garan waayey oo laleeyahay xitaa adeerkay ilaahay ha ka dulqaaday dhiiggaaba laga waayaya ayaa laga helay oo horeba u hayay Imaaraadku u cararay. Xaaladii xusbiga Kulmiyey halkii ugu qadhaadhayd bay maraysaa. Muuse wuxuu yidhi, wax musharaxan iyo kuuma hayo, reerkiinu waxay wataan hebel iyo hebel iyo hebel ayay wataan, maadaamay hebel iyo hebel wataan xusbigan anaa sharaxan oo jooga. Maxamedow ma wadatid reerkaagii, hebel iyo hebel iyo hebel baa reerkaagii wataa. Guurtidaad waxba nooga tari weydo, baarlamaan baad waxba nooga tari weydo, waa kan oo waa kan oo waa kan. Maxaa baan odhan karaa? Markaasi miyir qabtaaba loo fekeray malaha, markaasi miyir qabtaaba ayaaba loo fekeray baan odhan karaa. Xaaladii halkaa markay maraysay, Inakaahi jiq buu noqday, carabuhu uu carara mooji wuxuu ka shaqaynayo lama yaqaan. Xusbigii Kulmiye ee aynu Siilaanyo lagala wareegay isagoo dhigaa ka raran, horta halkaasuu marayaa habeenka caawa. Cid alla cid la hayaana haba yaraatee ma jirto. Taa halkaasaan dhigayaa. Kulmiye isha ayaynu ku haynaynaa. Arrinta arrin Cabdilaahi Darawa intaanan agaasimaha u gelin warkiisa xasaasiga ah sirdoonka Somaliland intaanan u gelin, waxaan gelayaa Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal iska daa madaxtooye, igu wallaahi baanu xitaa xusbi qaran inuu noqdo u socon oo habeen niyadiisa u sheegay. Yaa ka dhex hadlaya oo ku shaqaysanaya? Oday Muuse iyo xaafaddaa isticmaalaysa, iyadoo la rabo in la xidho shaadh ay ku qoran tahay beesha Arab Shixishixaaq ee sharafta iyo karaamada inaga mudan, oo Kulmiye joogto, Waddani joogto, meelheble joogto, meelheble joogta. La rabo in xaafaddu sidii Habar Jecla ay tahay u isticmaal, inay xagga ka soo wareegto ninka la yidhahdo Cabdilaahi Darawal laynoo isticmaalo oo garamad shaarkii Arab Shixishixaaq magaciisu ku qoran yahay xaafaddu Cabdilaahi Darawal la xidhato, si loo yidhaahdo Cabdilaahi Darawal baa wax doonaya. Cabdilaahi Darawal maamulka jooga 15 milyan oo laanuu bishii siiyaa.
15 milyan oo laana kuma gafayo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, kuma gafayo, shaqsinimadiisana waxba u dhimi maayo. Waa yahay, Cabdilaahi Darawal iska daa madaxtooyo loo ordo, wallaahi baanu xitaa xusbi inuu noqdo u socon oo habeen ku riyoonin. Yaa wata? Yaa inala hadlaya? Yaa ka dhex hadlaya? Waxaa ka dhex hadlaya oo shaarka xidhan Oday Muuse iyo xaafadda oo daaha dabadiisa taagan oo rabta in la yidhaahdo beesha Arab weynaa diiday ama beesha Arab Shixishaxaaq ayaa diiday. Nin Araba oo aanu saaxiibno meelaha beraha bulshada jooga ay soo garaacay oo aan isriniyo beraha bulshada ninkaasi lama haysto. Waa nin weyn, in badan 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 beraha bulshada joogay. Anoo Burco iyo Caynaba joogaan dhegaysan jira, waxaan taa waa nin professional. Ninkaygii labada sane joogay baa u caqli celinaya. Cabdilaahi Darawal markaan soo hadal qaadana, wardagaasi meel uma socdo, wuxuu odhaya: "Galaadam Cabdillahi Darawal baan cayday, wallaahi xisaa soo caaya, wallaahi ina xaashaan caaya." Waxaa lagu jawaabaa: "Waryaa, waa rag reer Somaliland, waa rag reer Shixishaxaaqa, waa ilmaadeerada soo cay mooye, 3da sanee soo socdaa ka tegi." Anigu Cabdilaahi Xuseen Iimaan ma caayayo mana maagayo. Weliba ninkaa waxay kaga dhigtay Arab baan caaya. Weligay Arab idaacaddayda maalinna Allaha ka yeelay igu wallaahi lagama soo shiidin, waayo waa dadka aan gobta u aqaan baraxda. Laakiin Cabdilaahi Iimaan Darawal iyo Arab weyne waa kala laba. Qodob labaad, Cabdilaahi Darawal waa nin siyaasi ah, waa nin marka mujaahida, waa nin weyn oo magac leh, waa nin reer Sixishaxaaqa, waa nin reer Somaliland. Waa loo soo fadhiisanaya, waa loo soo, waayo maalin loo dhan in xaashaa la eryanaya, maalin loo dhan Kaahin baa la eryanaya, maalin loo dhan Xirsaa la eryanaya, maalin loo dhan Cabdiraxmaan Ciraa la eryanaya. Rag.